Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii gudoomiye kubadda cagta maalinka. Waxaa qayb ka ah ciyaaraha caawa Arsenal, laakiin ciyaartooyga Manchester City macalinkoodu maxay tahay? Yaa gambar waa la dhigtaa, laakiin si hoosaa loo dhigtaa. Hadda Arsenal waxa weeyaan caawa inaad ku kicinaysaan baad arkaynaa. Yaa ma Brentford baad gambar la leedihiin Man City oo warbaahinta ka sheegaysaan? Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Barcelona iyo caawa Atletico Madrid wala waraa jiri doona, iyo guud ahaan akhbaaraad kale oo ku saabsan Kamal Daari. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-tan iska dirkaan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baan eegi doona waxa weeyaan ciyaaraha caawa Brentford iyo Arsenal waa 11-ka habeenimo. Barca iyo Atletico lugta koowaad semifinalka ciyaaraya Dalreyna waa 11-ka habeenimo. Marka caawa dhal lagu meshiinayo Barcelona Atletico Madrid hayso tiyada iska haysataba. Ya fardhis waa ka imaan karaa, kulan weyn waaye, mar kasta laba koox weyn ay ciyaarayaan. Marka Barcelona caawa kule Arsenal oo 22 sano horyaal raadinaysa, Manchester City taageerayaashooda ay leeyihiin iyo macnaha macalinkooda iyo ciyaartooygooda ay leeyihiin caawa gambar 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 ay leeyihiin. Waree haddaad guri Arsenal joogto caawa ood Barcelona taageerto, dhaladaas habarteeda ka taamhelaysidee hadda cawad foorkaas raadso, meeshaad gambarka raadsan lahayd ood Barca ku daawan lahayd raadso. Dalreybeel ay kuleeyihiin, dalreybeel dalarey baad ka hadlaysaa. Waar 22 sano horyaal raadinaynaa annaga, ciyaarteena ish ish dhahna ku joognaa caawa oo gambarna lagu hanjabayaa. Marka Arsenal guriga ay joogaan caawa Barca ka raadin. Haddaad guriga boos ka tahay oo guriga adiga uu ku xiran yahayna waa gooni, adiga iskale ciyaartaada ku daawanaysaayo. Marka labada ciyaar caawa micnuhu jam baa ka jiro, hal waqti bay soo wada galayaan baan kala jeedaa. Premier League kale xal Arsenal hoostaa laga soo galay, saddex dhibcooda loo soo jirsaday. Manchester City hawshooda way yani jibaalkooda way soo fashteen. Adiga kale way Arsenal leeyahay runtii, macnaa mar walba Arsenal bahasha guusha looga hormarana hoosta laga soo galana waxa weeyaan yaa weylag ayaa leeyahay runtii, xoogaa pressure baa fuulaya Arsenal. Guardiola ma qarin inuu caawa gambar wato. Serious baa loo weydiiyey markii ciyaartu dhamaatay. Waxaa la caawa Pep Guardiola ma Brentfordaysan tahay baa la yiri. Haa wuri, aad baan isu garanay inuu Arsenal wuri, macnaha aad baan isu garanay. Maxay kala maxaa tafahmi taqmaana, waanu tartamaynaa, way noo dhigtaan gambar, anu u dhigaynaa wuri, macnaha maanaa cafinayo wuri, macnaha ayagoo gambar iga dawata habeen kaste saasay u jiifanayn, seexda lagama karo, ma seexanayo wuri, aniga gambar baa ii yaal wuri caawa. Marka maanu diidin Pep Guardiola caawa inuu gambar u dhigan doono Brentford uu taageeri doono. Araa Brentford meeshii ku jirta caawa koox kale idin roonayd. Brentford mahad walaayad waa ogahay, xujo waa Brentford, dhaliyo fiican ay qabaan, laakiin gambarka hoosuu ku macaya. Hadii gambar adiga ciyaarta caawa saasina hoos yes yes ka hoosaa la rabaa macnaha. Laakiin Arsenal midda waaba kaga xanaajinaysaan baan qiyaasaya ciday. Laakiin wax qoran war haddii habeenku ay qoranta Arsenal in la kufiyo, yaa Arsenal iyo Arsenal yaala xitaa waa la celinayaa. Laakiin Pep iyo waxay tahay ciyaartoogiisa inay baasha qarsadaan. Gambarku waa la qarsadaa. Adiga in la yidhahdo ma annaga hawshan ma qabsanaa, natiijooyin kooxdaa kale relax baan iska qaadanaya caaw inuu yidhaahdo isboojeeyo. Laakiin Pep wuxuu tagay gambaraan wataaba caaw tagay runtii fuusta u karo caaw ciddii waa serious, sidaas buu yidhi. Samayn qudhiis waa la weydiiyey Samayo oo horyaal weligiis aan ku fikri jiray, hataa horyaal ku fikiro ilaa Man City markuu u yimaaday. Samayo wuxuu yidhi caawa dhigan doona wir gambarka oo waan daawan doonaa wir kooxda Arsenal ciyaarteeda, waxaan rajaynaynaa wir natiijada caawa xagga inay soo aado. Ya marka waan arki doonaa wir haddii caawa gambarka uu inoo toosiin kale, laakiin ma beenin asaga inuu caawa gambar dhiganayo. War gambarka waa la qarsadaa ciday, maxay tahay ku adkayska noocaan aad sheegaysaan? Arsenal baad maanta goor hore burursiinaysaan, inkastoo iyaguna pressure ba goolkooda qofka horta wuxuu siinayaa neef neef buu kusii deynaya qofka, wuuna ku qaadanaya. Hadda City xalay oo kale 10 tobanka daqiiqo ugu horreeyay gool badan bay khasaariyeen. Waxay isdhahayeen aris arsi aan he cawada inteena labada gool baan khasaarinaynaahe, goolka waa ku horumarin la'aanahay, maxay tahay pressure goolkooda tad keenaysa lawa. Maraad goolkooda keentid, okay, waa israacaysaa baasha, laakiin adiga dii gool lagaga hormaro waa buuq baa jira habeenka. Haaland xal wuxuu dhaliyay goolkiisii 42aad, toddobana wuu caawiyey, 49 gool uu ku leeyahay seasonkan tartamada oo idil machine. Ya xalay ciyaartu waxbaa kasoo gaaray, wuu ka baxay, laakiin Pep Guardiola waxweyn kamaana soo qaadin. Wuxuu yidhi Cumar baan soo geliyey, Haaland waxbaa xoogaa yar xanuun buu yacni dareemay, laakiin waxaan diiday inuu risk sii geliyo. Marka waan arki doonaa ciyaarta isbuuca soo socda hadduu ciyaari doono in kale. Marka wuxuu yidhi halis ban inuu sii gala diiday u bedelay Cumar baan halkaas joogo, mama iska fadhinaya Cumar? Nin baa wuxuu yidhi xoogaa ma wadi kara bronigu yidhi Haaland. Markaa sidaas baan u saaray uu leeyahay, macnaha yani wuxuu meesha ka saaray halis weyn inay jirto. Taasna waa taa. Midda kale waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Haaland keliya 3 sano Premier League jooga already, wuxuu ka mid yahay taariikhda ragga ugu hat-trick dhalinta badan Premier League. Waxaa laga yaabaa inuu markan ka sarmaro taariikhda ragga ugu hat-trick dhaliska badan. Ninka ugu badan waa laacibkii hore Manchester City, dad badan ay ka dambeeyaan, Aguero, 13 hat-trick buu horyaalka Premier League ka dhaliyay. Shearerna 11 buu dhaliyay, Fowler 9 buu dhaliyay. Iminku Haaland, Kane iyo rag ay ka mid yihiin Thierry Henry iyo Owen iyo ayuu ku hat-trick yahay oo min 8 hat-trick bay dhaliyeen. Marka ninkan soo hadda Premier League goor yani mar dhow yimaada, 3 sano keliya jooga, wuxuu u socdaa dadka ugu hat-tricka badan taariikhdaba inuu soo qabto uu dhaafo. Marka taa waata. Marka caawa Arsenal oo gambare loogu hanjabayo reer Man City wuxuuda inuu qarsan saacadii ugu dambeeyey caawa. Marka iyaga waxa is haya ilmahan Brentford. Haddaba taariikhdu maxay ka leedahay runtii? Miyay ilmahan Arsenal u jilcan yihiin? Waxa weeyaan 21 ciyaar kulankan la ciyaaray, Arsenal baa guul badan. Saddexdii ciyaar markaad fiiriso, still Arsenal ayaa adkaanaysay. Hal Brentford bareejaha ku jirtay la gashay kuwa kan maxnuu ilmuhu aad baa looga awood badan. Sababtaan idin leeyahay, war waa iska Brentford inaad gambar ka qarsataan bay ahayd oo adoon dhihin war xaw gambar baa noo yaali afaraadan gelin oo bahasha ku adkays noocaasaa jira. Adiga ma la soo bandhigay adiga habeenka hata markaad la fiirsanayso nin cadowgaaga ah oo Arsenal taageero oo kale, adoo Man City ah, waa la iskaga fadhiistaa. Waxaa tiri, "Waraada caawa maxaa kusoo jeeda?" Kuleeyahay mugtaada asuu ku weydiinaada ninkaada meesha wax ku keenaa la rabaa. Waxaad leedahay, "Oh, warniyow," asagoo City wuxuu ku leeyahay, "Mama niyow, aniga waa waqti isaga luminaya mooyaane daba ciyaartan waa waxaan waa badiseen ma Brentford war gambar u dhigan ee waxaan isleeyahay xoogaa yar iska isboojey, xoogaa hurdi isaga keenaa isleeyahay mooyaane ciyaartan ma daawan lahayn." Mar yani wuu boojeyna, wuxuu leeyahay, "Waar anigu idinkuma adkeyn karna annaga." Wax kale geedka kaa iskale uu leeyahay. Markii Arsenal gool laga dhaliyna ama la celina ilaa ciyaarta ka dhamaatan hoos lagu yes kale yes yes ma dhahaya oo lagu fahmaa baasha yes al rabaa baash waa la qarsadaa. Hadduu adoo Man City, adoo Arsenal taageersan, haddaad Man City la daawanayso, baash waa la qarsadaa. Habeen habeenba baasha Bereer loo sheegtaa, laakiin Brentford oo kale Bereer looma sheegta. Baasha waa la qarsadaa. Brentford iska ilmo waa ilmo mactuwa ka deeriyey, gadaal dambay ka dhacayaan, ka kufayaan. Marka baash waa ka Brentford inkastoo markii ugu horeysay ever ay Arsenal ka hor imaanayeen ay ka badiyeen Premier League kulankoodii ugu horeeyay oo dhacay Agost 2021-kii, wixii intaas ka dambeeyey Brentford mar kale dib ugu adkaan Arsenal. Sideedii ciyaar lasoo dhaafay lix jeerna waa laga badiyay Brentford, labana bareeja lala galay. Ayaantaama Brentford Arsenal kama badin. Mida kalena Arsenal markii laga badiyey, inkastoo laga badiyey kulankii hore ee guriga Brentford ay kusoo ciyaareen markii ugu horeysay, hadda waayadan markan ay tagayaan garoonka Brentford Arsenal man laga badinba oo way badinayeen mid kastoo kamid ah saddexdii jeer ugu dambeeyey, toddoba gool bayna halka kusoo dhaliyeen. Mida kale Arsenal hal ciyaar baa laga badiyey 23kii ciyaar soo Premier League ee London Derby. Kulamada London Derby Arsenal waxba macnaha kama soo qaadaan, easy u yihiin Arsenal. Kulamada xataa ay banaanka meel ka baxsan London u aadayaan wayba soo yaraanayaan iminku. Marka kooxuhu Londonna dhagay ka jafaan ee isku magaaladii, inkastoo London Derbyga ay ahaa laga rabay inay ahaadaan kulamo yacni aad loo dagaalamo, loo xifiltamo, hadda Arsenal kulamadaas aaday ugu baashaashaa. Hal ciyaar baa laga badiyay Arsenal London Derby 23kii derby ugu dambeeyey, 17 bay badiyeen, shanna bareejo bay galeen. Weliba tan iyo bilowgii 2022 23 xataa Arsenal keliya hal ciyaar baa laga badiyay 20kii kulan ee xataa gurigeed aysan ku ciyaareen, kooxuhu reer London garoonkooda kula ciyaareen. 14 way badiyeen, shanna bareejo bay galeen. Marka London Derby Arsenal awood bay ku leedahay, taas waa taa. Mid kale Arsenal kulamada ay ciyaarto marka laga soo tago Sabti iyo Axad ee Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis Premier League la ciyaaray, Arsenal waa unbeaten iminku 12kii jeer ugu dambeeyay ciyaareen, sagaalna way badiyeen, saddexna bareejo bay galeen. Inkastoo iminku wax guul aynan gaarin, xataa aynan gool dhalin saddexdii jeer ugu dambeeyay Khamiis ay ciyaareen. Khamiistu waa dhibtaa, laba jeer waa laga badiyay Khamiis Premier League, halna bareejo bay galeen, xitaa shaqo kuma sari karaan. Taas waa taa. Waliba halkaas waxaa jooga iska jira weeraryahankooda Igor Thiago. Ninkaas waa ninka sagaal gool dhaliyay 10kii ciyaar rasoo Premier League uu home kooxda ku ciyaaray, guriga kooxda ku ciyaaray, wuxuuna dhaliyay muddadaasu 10kii ciyaar ugu dambeeyay homeka kooxdiisu ku ciyaaray Premier League, waxa uu dhaliyay afar labaley, labo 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 labo. Keliya Haaland baa ka badan muddadaas oo yacni Haaland baa ka badan oo shan labaley dhaliyay homekiis ku dhaliyay kan kaasoo ka badan ninka kano. Marka waa nin kaloo halis badan. Midda kale Arteta qudhiisa rikoor fiican buu ka haystaa kulankan London Derby. Tan markuu tababaro noqday 67 ciyaar London Derby uu ciyaaray, 41 ayuu badiyey keliya kulankan. Marka waxaa kaga awood badan taariikhda, aad buu ugu fiican yahay guulihiisa ninkan kooxda London Derby markuu la ciyaarayo. Arsene Wenger iyo Mourinho baa kaga badan, taas waa taa.
Saka garmuu imaan doonaa? Ku akhris way yaqaan Arsenal caawe inuu imaan karaa laga yaabo, maxaa yeelay Sacuudi Havertz baa dhiiqo dib dhaawac ugu laabtay. Ha Havertz dhaawac dib ugu laabtay leeyahay yaa dib ayuu u dhaawacmay. Kulamo badan ayuu seegi karaa oo xataa ku jiro London Derby isbuuca soo socda. Arsenal problem bay ku tahay. Arteta maalowd wuxuu ku tilmaamay ninkan ciyaaryahan aad ugu muhiimsan. Wuxuu yiri kooxda muhiim buu u yahay, kalsooni ayuu siiyaa, aad buu tiimka u caawiyaa. Marka Arteta inuu waxaa la waa leeyahay runtii ninku hadda wuxuu maqnaan karaa runtii ciyaarta caawa, tan Wigan FA Cup-ka, tan Wolves, xataa kulanka North London Derby ee Tottenham ay la ciyaarayaan. Marka ninkii dhaawac wax kulankii Manchester baa fardhis ka soo gaaray ninkan, iminkuna mataqaanaa runtii uu u maqnaan karaa ciyaaraha soo socdo. Marka Havertz dib ayuu dhaawac ugu laabtay. Mogta ciyaartoygu markay dhaawac ka yimaadaan waa khasab inay haddana dhaawac dib ugu laabtaan, halistaas baa jirta. Marka caawa Saka inuu iman karaa laga yaabaa hadduu ciyaartan ciyaaro. Marka 35 gool buu ku guuleeyay 63 ciyaar Premier League uu ciyaaray. Kulmadan London Derbiga reer London aad ugu adeegtaa, 17 uu ka dhaliyay, 18 uu ka caawiyay kooxaha ku caawiyay reer London. Waa ciyaaryahanka ugu badan ee saddexaad Arsenal ee London Derby ee ku lug leh goolasha ugu badan kadib Thierry Henry oo 55 gool ku lug leh iyo Dennis Bergkamp oo 38 gool ku lug leh. Marka Arsenal caawa xaalkeedu waa ka ninkii Havertz dhaawac uu ku laabtay baa leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Dhankan Barcelona caawa Atletico la ciyaari doonta, waan arki doonaa Rafinha hadduu ciyaaro ciyaartan. Sacuudin wuxuu lahaa waan isku dayay inaan ciyaaro laakiin weli taam ahaansha ma ihi. Marka marba hadduu saas leeyahay waxaa laga yaabaa inuu tababar iska dhaafo. Rashkii xitaa caawa wuu maqnaanayaa oo waxbaa soo gaaray maalin laweyd. Marka Barcelona caawa iyo garoonka Atletico Metropolitano sida ay iskugu soo furdaamiyaan lugta koowaad, haddii laydinku soo fardhiyo mararka qaar waxaan wax laga qaban karinaa jiro, laga soo laaban karin da moogtahay, laakiin bareejo iyo guulad kusoo heshaa meeshu still camno lugta labaad ay tahay kabwa cimaamad waa macnaha. Marka ogow kulankan 76 kulan oo la ciyaaray, 39 Barca badisay, 19na kuwan baa badiyey, 18 bareeja la galay. Saddexdii jeer ugu dambeeyey Barca saddex ku adkaatay, Barca hal ku adkaatay, still Barca afar ku adkaatay. Micnuhu nimankan aad ba weliba kulankan labadii afarta waxaan qiyaastaa kii labada intii ku horumariyay nimankan afar loogu bedelay Barcelona. Macnaha waxa weeyaan Atletico feer iyo dagaal mala galayno iyo hagar iyo macnaha isharaanti iyo maqaar le lagu garaaca waa saas le weeyaan. Laakiin Rafa maqan, Fardhis waa imaan karaa meeshaas haduusan Rafa joogin. Macnaha haddii Rafa uusan joogin oo kulanka iska blockade yahay waa la jacburi karaa, laakiin Rafa la'aan iyo waraawoyaal ya ayaantan rag bay soo gateen. Inkastoo ninkii 15 ciyaar oo keliya hal gool dhaliyay Alvarez ayaantan ka jajaban tahay. Lookman xataa waa soo gateen, iska jira meesha. Marka Barcelona waxa ay badinayeen mid kastoo kamid saddexdii ciyaar lasoo dhaafay oo ay labadan u ciyaareen. Marka ogow sidoo kalena Barcelona waa kooxda haysta weerarka ugu fiican Isbaanishka horyaalkooda, waxaanay sikan dhaliyeen 69 gool. Labadan kooxood semifinalka bay ku kulmeen xagga lasoo dhaafay xataa sidan oo kale. Barcelona ayaa 5-4 celcelis kusoo baxday, ugu dambeyntiina koobkii qaaday. Felix teamkiis iminku xataa waxay badinayaan lixdii ciyaarood lasoo dhaafay ee tartanka. Marka waa ka Araujo ataa caawa inuu macnaha ciyaartan ciyaaro waa ready, waa la filayaa. Ninkan wuxuu yiri maalin stress iyo depression baa igu dhacay, stress baa igu bilowday, depression baa isku bedelay, hadda waa soo kabtuu yiri. Hadda waqtigiisa waxaa la sheegay in intuu ninkan Bruniga ka nasanayay stresska iyo balaayada uu sheeganay uu qabay, xataa ninka cadowga isku yihiin Vini ee mar asaga la saari jiray man marking looga dhigi jiray, la dabaracsiin jiray, xitaa wuu wacay oo yacni wanaag iyo taageero u muujiyay. Yani Vini ayaa wuxuu wacayaa ninkan dhahaya yacni adduunka ugu gubanaya, xaalkaygu ma sahlano, banoonta ma ciyaari karo yiri, moogtahay Barcelona inaan nastaan rabaa maalmo markaas dhahay ee ninkana wacay. Marka mararka qaar kubadda cagtu way ka weyntahay keliya banooniga, ninka wanaag kan u rajeeyay taa wata. Marka Rafa waan arki doonaa caawa hadduu yimaado, haddii kale waa ninka saacada ugu dambeeyay la weydiiyey su'aal ahayd World Cup oo aad waddankaa u qaado iyo Champions League aad Barca u qaado. Wuxuu yiri waxaan cafinaya ma laha, labadaba inaan u qaadaan raba wuri. Macnaha haddaan doorto uu leeyahay Champions League ama World Cup inaan ku guuleysto ma samayn karo macnaha. Tani markaan Barcelona imaado goolkaygu wuxuu inaan ku guuleysto koob walba, sidoo kale waan rabay Brazil inaan u qaado World Cup, waa special buu ku tilmaamay. Messi dhaawac baa soo gaaray saacada ugu dambeeyay, iyadoo bisha soo socota ay tahay Marso, bisha aan sugaynay Messi Lamine Yamal. Waraa Messi fadhiska iyo Joji Joji, adigii Lamal adigii Lamine isku daawanaan doonaynaa. Yaa waa markii ugu horreysay arki doonaan face to face maalinta u qubeeyey kadib bigjaro uu la galay xoogaa isagoo Yamal uu soo kacay. Marka bisha soo socota waa kulankii Finalissima jira. Odag wax yaraa soo gaaray saacada ugu dambeeyey, tababarku maanu ka qayb gelin, marka inuu islaaliyu rabaa. Xataa kulankii waa la kansalay oo dibaa loo dhigay maadaama taageerayaal badan lacag ay dhiibteen oo Messi dartiis u dhiibteen.
Marka Messi awd ugu hadlay, wuuna raaligeliyey taageerayaasha ka, wuxuuna u ballan qaaday kulankan in dib ay ka wada ciyaari doonaan. Marka wuxuu raali noqda, waxaa isoo gaaray dad badan ay Messi ka cawday mar badan, Ronaldo xataa mar baa saasay dhacday, taageerayaasha lacag asay iyaga u dhiibtaan, haddana inaan la ciyaarsiin aad bay ugu xanaaqaan. Marka waxa weeyaan Lionel Messi wadankan la yidhaahdo Puerto Rico ayuu ku ciyaari lahaa Miami. Marka kulankii taageerayaasha tikidada waa laga aruuriyey, Messi dartii u dhiibteen, Messi dhaawaca soo gaaray. Marka kulankii lasoo dhaafay Ecuador ka dhacay waxay dhaawac yar kasoo gaaray Messi. Marka kulankii waa la joojiyey. Messi marka wuxuu ku khasbanaaday inuu taageerayaasha la hadlo maadaama jirkiisa head aan uu hayn. Wuxuu mahadceliyey qof kasta, wuxuuna u sheegay inuu ciyaarta rabay inuu ciyaaro, yacni haddana uu rajeynayo inuu dib ula ciyaaro. Wuxuu leeyahay waad mahadsantihiin taageeradaad ii muujiseen, waa ogahay wartig inaad dartii u gadateen. Leeyahay kulanku waa sidii loo qorsheeyey, waxaan rajeynaynaa kulankaas inaan isla ciyaarno, marka raali noqda. Marka kulankii dib ayuu u dhacay baa leeyahay runtii. Marka Messi Lamine buu isu diyaarinayaa, ma rabi taagtaag kale inuu galo iyo dhaawac uu ku ciyaaro. Marka taas waa taa. Xalay Liverpool ciyaarteedu way adkaadeen, weliba nimankaas kabweynay gashteen Sunderland garoonkeeda looga badi waayey iyo ku garaaceen sanadkan beating ku ahayd seasonkan. Marka nimankan ujeeda mararka qaar kabweynay gashanayaan Liverpool. Midda kale waxa weeyaan Wirtz oo ka hadlayay FA Cup-ka soo socday ciyaarayaan, wuxuu sheegay Liverpool inuu qalan sanadkan hataa wax un ay ku guuleystaan. Ya wuxuu yidhi wax walaa xataa waa inaan jaajaafanaa wur macnaha. Liverpool oo la filayay inay adduunka qabsan doonto, xaalkooda sidan buu u muuqdaa seasonkan, waa ka taallaa. Marka waxaan rabnaa inaan xagaan xataa wax un ku guuleysano oo aan ku madax degsano. Alisson xalay waxa uu ciyaaray kulankiisii 250aad Premier League, muddadaas wuxuu ilaashay shabqiisa 105 ciyaarood. Taageerayaasha ciyaaryahanada West Ham waxay weli ku maadsanayaan kuwa kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan taageerihii madax daashka ahaa saacad ugu dambeeyey markii ninkaas madax inuu jartay ay ka diideen 500 oo maalmoodna madaxiisa weli iskii socon doono, timihiisa ku dheeraan doonaan. Waxaa la arkay ciyaartoyga Sunderland oo muuqaal ay baraha bulshada West Ham soo dhigeen iyagoo dhahaya yaa waa la kansalay qorshihii timajarka, iyagana dhankooda madaxu jaranayaan, laakiin inagu waan jaran karnaa camal, laakiin kaas qorshihiisii waa la kansalay, madax daashka bay lahaayeen. Marka way ku diganayeen. Marka madax daashkii waa la qabtay. Waxaa la reer dhegeyso, nin waa isku daalayseen adiga, kooxdan waa daalisay yaa walaalow, hadda ma joojin doontaa challenge kan? Sacuud Maroni wuxuu yidhi ninkan madaxu iga cunaya wuri yaa ninkan wuxuu yidhi kooxda inuu kusoo shacbaxo buu doonayaa, ma rabiya xataa kooxdan inay guuleysato, wuxuu rabaa maalin kasta inuu magaalada iska hayso. Dad badan waxay yidhahdeen malaayiin baad ka samaysay. Hadda ninkan waxaa la weydiiyey Sacuud dambeeyey, war okay nihow, hadda challenge ma joojinaysaa? Wuxuu yidhi challenge meelaan kaga laabto mala wuri, micnaa meelaan kaga laabto mala wuri, waa wadaa wuri micnaa. Marka ninkan ilaaha idin soo diray maxaa idinka qaban karaahe? Yaa ninkan selid war ninkan bareesharku idinku haddaad arki lahaydeen inta kuma yaal. Ninkan ilaah idin daba dhigay meel idin kaga laabta ma laha. Waxuu yidhi ma joojinay wuri macnaha, war bilo badan baan soo waday, timaha igu baxay, waa soo dhibaatooday yaa. Marka waxa weeyaan buri meelaan kaga laabta ma laha wuri, waan sii wadayaa wuri macnaha, ma joojinayo. Marka waxa weeyaan ninkan dad badan waxay leeyihiin kooxda ayuu ku maadsanayaa, kooxda ayuu problem ku yahay, kooxda ayuu wax lagu qosla ka dhigtay. Wuxuu yidhi anigu saas ma aan fikirkayga. Marka alcamuum ninkii wuxuu taagan yahay aniga hawshaan meelaan kaga laabta ma lahan. Ciyaaraha ku socda Man United waxaa kaga daran yihiin Everton oo away ah, Palace oo home ah, Newcastle oo away ah oo guriga Newcastle ay aadayaan, Aston Villa oo home ah iyo Bournemouth. Way adkaan kartaa sikan xataa ninkan inuu madaxa jirto. Marka wuxuu yidhi ninkan anigu madaxan arrintiisa kama laabanayo, timajarka kan runtii waa wadaa wuri, tan 30aa sheegaysta inuu yiri 60 hay ugu gaarto. Ninkaanoo marka madaxiisa inuu soo daatay dhulka joogo, arwaxaan jiidmay maxay yihiin idol dhina ma jirto. Ninkii Baleebaha xalay waa ku dhacday, ninka Man United ay doondoonaysay xalay waxa weeyaan 22 daqiiqa ciyaarta looga bedelay. Markii 2 daqiiqa ciyaarta socotay, ciyaar Aston Villa la ciyaaray inkastoo xataa laga badiyey, 2 daqiiqa markay ciyaar socotay yellow card qaatay. 22 daqiiqa markay ciyaarta maraysana gebiyaha macalinku bedelay. Yani macalinku wuxuu ka baqay inuu ninkan rid qaato. Ciyaaryahanka runtii markii la bedelayay aad u moral jabsanaa, waxaana u muuqday inuu wuxuu ku dhawaaday inuu iska ooyaba. Ninkan markii Manchester la xiriiray kadib balaayo ku qabsatay kooxda Brighton, si fiican uguma ciyaaro, pressure baa fuulay ninkii, waa ka xalay 22 daqiiqa lagu bedelay. Macalinka wuxuu yidhi rid baan kala baqay in ciyaarta naga dhimato, yaan u bedeli uu leeyahay runtii. Marka 120 milyan ugu dhawaaday manuu helin tababuru xataa mar raxas wuxuu yidhi mataqaanaa Baleba waxaa saameeyuu yiri Manchester inay doondoonatay.
Waxaa lagu soo bedelay marka Milner oo rikoor u socdayba gaaray kulankiisii 653aad Premier League, bareejiyay rikoorka taariikhda ninka ugu safasho badnaa horyaalkan Gareth Barry. Hadda hal ciyaar buu jiraa in rikoorkaas keligii uu la wareego, marka Baleba waa ka jaban tahay. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaraha ninka la yihahdo Heitinga oo la shaqeynayay Slot, Liverpool lasoo shaqeynayay, caawi u ahaa, ayaa tababaraha kumeel gaarka usii noqon doona laleeyahay kooxda Spurs. Frank laba ciyaar bis buu badiyay 17 ciyaarood, waa la casilay saacada ugu dambeeyey. Iminku marka macalinka kumeel gaarka ay usii dhiibanayaan ninkan la yihahdo Joe Heitinga oo Liverpool Slot kala soo shaqeeyey, kasoo tegay, manager usoo ahaa xataa Ajax 6 bilood, laakiin lagu soo raacdeeyey. Iminku Tottenham ayuu la joogaa, marka isagaa si kumeel gaar ah kooxda loogu dhiibi doonaa. Ama Robbie Keane laacibkooda hore xataa waa joogaa, tababar isku bedelay. De Zerbi luuqa ku jira oo isaguna kasoo tegay kooxda Marseille, tababar rasmi laga dhigi karo. Marka waxay yaab lahayd nimankan waxay ku tacdiyeen Postecoglou macalinkii hore. Saa ugu dambeey xataa barnaamij lagu wareysan rabo waxaa jira hadda ay sii balaminayaan Gary Neville oo looga hadlayo ceyrinta macallimiinta iska daba raacraacdaynayso. Frank ugu dambeeyay Spurs waa ninka European intuu kooxda u qaaday 47% guushiisu ay ahayd, laakiin kooxda kaalinta midlaad ku dhameeyey isla markii hore laga racdeeyey. Ya walow markaa ninkan Forest markuu sii aadayna tusaamada lagu racdeeyey, laakiin siiskan dhibaatada haysta Tottenham waxay tahay dhaawacyada zaa'idka ah oo 12 ciyaartooy kooxda koowaad ayaa dhaawacan. Marka ninkaasna wuxuu ka yirahda Frank arki doonaa Spurs dadkeeda dadku racdaynayso. Alcamuum xataa waxaa u malaysaa in De Zerbi loo soo wada ordayo oo kasoo tegay kooxda Marseille, Tottenham inuu qabta la filayo si rasmiya. Xataa saacad ugu dambeeyay waxaa dhacday madaxweynihii xanaaqa badnaa ee Nottingham Forest wuxuu racdeeyey macalinkii Sean Dyche buu racdeeyey oo uu xilka u dhiibay October. 22 kulan kooxdu maamulay, kaliya 18 dhibcood siiyey. Kooxda hadda relegationka u dhow hene heerkoos u laabato. Waa macalinka saddexaad sika ninkan isna uu racdaynayo, kii afraad buu imika doondoonayaa. Espirito Santo hor u racdeeyey iyo Ange kana wuu ku darayo, kaasna waxa waa nimankaasna macallimiin raadi bay geli doonaan sanadkan. Sida loo galay intaa macallin meesha ka muuqda oo ninkan lagu sii daray hadda la racdeeyey, Forest racdeysay baa qayb ka ah ragga la racdeynayo. Marka sanadku sanad u fiican maanu hayn tababarayaashu. Nabadgelyo.